Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Bismillaahi raxmaani raxiim. Maanta waxaan rabnaa inaan ka hadalno sektarka macdanta Soomaaliya iyo sida loo horumarin karo. Waxaa marti noo ah khabiir Soomaaliyeed oo in badan kasoo shaqeeya macdanta, shidaalka, biyaha, tamarta iyo deegaanka. Waa Professor Cabdulqaadir Abiikar, guddoomiyaha Jaamacadda Almaas ee Muqdisho. Professor Cabdulqaadir, kusoo dhawow wareysigan.
Waa dhowahay, aada iyo aadaana u mahadsan tahay inaan arrin xasaasi ah oo Soomaalida rabaan wax badan inay ka ogaadaan inaan maanta maaragtay ka hadlayno. Waa maxay macdan? Horta macdan intaanan ka hadlin, waxaa loo baahan yahay xoogaa yaroo basic oo chemistry ah ayaa jirto, oo ah mataqaanaa waxa loo yaqaano curiyayaal, waa elementska. Marka elementska, curiyayaasha, waxay ku nidaamsan yihiin periodic tableka wax la dhaho, tusaha periodicada ee chemistryga lagu dhigto. Waxaa arkaysaa wax kastoo dunida ka jira curiyayaashaasay ka samaysan yihiin meesha ah. Haddii ay waxyaabaha adkaha matterka ah, waxaasay ka samaysan yihiin. Marka labo curiye oo isu taga ayaa waxay samayn karaan compound oo noqon kara macdan. Maxaa dhacay? Macdanta waa inay leedahay mataqaanaa formula, chemical formula inay leedahay ayaa loo baahan yahay. Marka haddana ay adka tahay. Waa jirtaa biyahoo kale, waa hydrogen iyo oxygen isku darsamay, H2O, laakiin dareere ayay samaynaysaa. Batroolkoo kale butane iyo methane iyo waxaasoo kale waaye. Marka waxyaabaha inta badan adkaha sameeya ayaa macdanta lagu soo koobaa, oo dareerayaasha waa laga saaraa. Marka inkastoo dareerayaasha naftigeeda ay macdan yihiin, hawayaashana kuwa hawada ahna ay macdan yihiin, haddana macdanta adkaha keliya lagu soo koobaa. Sida markii sodium iyo chloride isku darsamaan, sodium chloride oo cusbo ay u tahay. Cusbada waa macdan marka.
Sax.
Marka sidaasaa macdanta lagu qeexaya. Waxaa lagu qeexaa curiyanimadeeda, inay curi laba curiye isu tegay. Mararka qaar xataa hal curiye oo adka ahay noqon kartaa, sida dahabka oo kale. Dahabka sidiisa isagoo ah native aa la dhahaa, Au waa dahab, gold, asagoo sidiisa la heli karaa. Uranium saasoo kale lagu heli karaa. Marka waa kaa, calaa kulli xaal sidaasaa maaragtay loo qeexaa macdanta.
Marka waa maxay noocyada macdanta iyo sida loo abla-ableeyo?
Su-aashaas waa su-aal aad iyo aad u qurux badan. Abla ableynta noocyada macdanta waxay ku xiran tahay hadba sida loo isticmaalayo. Dadka bani aadamka siday u isticmaalaan ayay ka dhigteen. Marka iyadoo waxaa jirta bir camal ah oo aad iyo aad looga faa'iidaysto. Marka macdamaha biraha ah ayaa la dhahaa metallicada ah, waa sidii birtii oo kale waay. Marka bir naftigeeda ku jirto, aluminiumka ku jiro oo bauxite ah, waxaa ku jirta uraniumta, waxaa ku jirta ironta, waxaa ku jirta copper, molybdenum, waa badan yihiin. Marka kuwaas birta ah hadda ayaamahan adduunyada ayaamahan dambe waxay noqdeen kuwa aad iyo aad loo raadiyo. Maxaa dhacay? Bani aadamkii ayaa waxaa la dhahay waxay ka guurayaan fossil fuels, waxay u guurayaan technology cusub. Technologyga cusub macdamo badan ayuu u baahan yahay. Marka strategic minerals wax la dhahaya meesha yimid, iyo mataqaanaa critical minerals. Critical minerals iyo strategic minerals waa mar dambaa ka hadli doonaa. Marka iyo kuwa inorganic ah, kuwa maaragtay organic ah oo sida maaragtay shidaalkoo kale ah, iyo kuwa inorganic ah oo non metal ah. Metal ma aha, laakiin waxa waaye waxay u samaysan yihiin sidii birihii oo kale ma aha, si kaley u samaysan yihiin. Noocyada macdanta hadba waxay ku xiran tahay isticmaalka bani aadamka siduu isticmaalo. Kuwa waxaa jira la dhaho metallic oo bir camal ah, iyo kuwa non metallic ah, iyo kuwo kaloo maaragtay organic ah sida batroolka oo kale iyo waxyaabaha noocaas oo kale, iyo coal iyo waxyaabahaasa soo galaya. Marka iyo kuwo gemstones la dhaho oo isku qurxinta iyo waxaas loo isticmaalo. Waa elements aad iyo aad qaali u ah, waa macdamo aad iyo aad qaali u ah, cream ah lahaa. Marka waa ka sidaasa u kala qaybinaynaa.
Waa maxay ujeedada aan uga hadlayno macdanta Soomaaliya?
Ujeeddada maanta aan leenahay macdanta Soomaaliya inaan ka hadalno, waxaa ujeeddada ugu weyn waxay tahay wacyiga dadka inaan dhisno, awareness-kooda inaan dhisno. Dadka waxay barteen beeraha Soomaalida, waxay yaqaanaan kalluumaysiga, waxay yaqaanaan sida maaragtay becshirada iyo waxaas loo galo. Marka sectorka businesska ah, businessyada ah, iyo sectorka maaragtay beeraha iyo sectorka kalluumaysiga iyo sectorka xoololeyda ah, Soomaaliya hadda waxaa kusoo biiray sectorka loo yaqaano sectorka macdanta. Marka sectorkaas wacyigiisii dadka inaan siinaan rabnaa, muxuu yahay, si dadka xoogaa fiican ay uga fahmaan sectorkaas iyo siduu u shaqeeyo iyo waxaa laga rabo in la horma haddii la rabo in la horumariyo. Marka ujeedadeena waxa waaye waa wacyigelin iyo wacyi dhisid shacabka Soomaaliyeed.
Marka ma jira sector macdan ah oo ay Soomaaliya leedahay?
Su-aal aada iyo aada u fiican, aada iyo aada u mac waaye su-aashaas. Sector Soomaaliya ma leedahay macdan? Micnaheed waxay gadaal u laabanaysaa horta Soomaaliya macdan ma leedahay? Of course, macdamo badan ayay leedahay Soomaaliya, oo wadanka maaragtay waa wadan Ilaahay siiyey macdamo kala duwan oo aada iyo aada u badan. Marka sectorka waa jiraa, shaqo badan ayaa ka maqan oo loo baahan yahay in la qaban doono. Shaqooyinkaas haddii la qabto, sectorkan aad iyo aad u dhisma, Soomaalidana lacag fiicanay ka helayaan, dadka qaarkood shaqay ka helayaan, shaqooyin aad iyo aad u badana laga heli kara. Waa sector wadamo qaarkood ay ku horumareen, aad iyo aad uga horumareen, markii South Africa la fiiriyo, Namibia marka la fiiriyo, marka Botswana la fiiriyo, Koonfurta Africa. Annaga markaa sectorkeena waa dahan yahay, inaan dhisna ayaa loo baahan yahay, waqtigiina waa la jooga, waa hadda.
Waayahay, maxaa looga baahan yahay in la hormariyo sectorka macdanta?
Sectorka macdanta saddex arrin ayaa la rabaa. Kow, sahankii loo baahnaa iyo shaqadii la rabay macaadinta waddankeena ku jirta in lagu ogaado loo baahnaa, sahamadaas inaan qabanno waa u baahannahay, waa midda koowaad. Iyo shaqadii la rabay oo lagu garan lahay macdan hebel meel heble inay ku jirto, macdan hebel meel hebley ku jirtaa. Marka shaqo oo geologic ah waaye, oo geology ah, oo la baaris ah waaye. Marka iyadaa waxay kala bixaysaa geophysical oo maaragtay geophysics ah, waxay kala bixaysaa geochemical, waxay u bixaysaa shaqo oo dhulkii inta la sahmiyo la dhex maro oo iyadoo qalabyaal kale la adeegsanayo. Hadda satellite imaging ayaa la isticmaalaa oo kor ayaa laga soo fiirin karaa, laakiin mar kasta dhulkii in la imaado, meeshii satellite-ka uu sheegay in la tago oo la qodo oo macdantii la arko intaan laga soo saarin, taas waa loo baahan yahay. Iyo horumarinta guud ee sectorka, taas waa waxyaaba loo baahan yahay. Sharciyaashii in la dhigo waa mid kale, iyo xeerarkii maamuli lahaa arrintaas lagu maamuli lahay inay jiraan waa loo baahan yahay. Iyo waxaa loo baahan yahay hay-adihii loo baahnaa inay dhisnaadaan. Marka kulli mid kastoo su-aalahooda kolley goorteeda keeni doontaa soo malaynaya.
Sax. Fadlan nooga waran howlaha la qabto si loo helo gobol ama aag inay ku jirto macdan hebel.
Aada iyo aad waa su-aasha maaragtay la rabo Soomaalida hadda inay kusoo jeestaan loo baahan yahay waaye. Macdanta waxay u baahan tahay sideedaba in la baaro. Baarista waxay tahay baaris muruq iyo adin u baahan, oo qofkii geologist ahaa meeshii sitekii duurkii inuu galo, dhagaxdii iyo wixii inuu ka shaqeeyo oo fiiriyo, wuxuu arko uu meel ku calaamaysto, cabiro oo kulli, oo haddana ka bacdi la qaado, lab la geeyo, labkii lagu baaro waxaan maxay ahaayeen, macdante noocee waaye. Labkii markii laga tago, dhulka hoose, ilan geologistaha kor loo arki karaa, dhulka hoose in la arkaa loo baahan yahay iyadoon maaragtay la daloolinin. Wax cilmi oo geophysics la dhahaa la adeegsanaa. Cilmigaas marka la adeegsado waxaa la ogaanaa dhulka hoose waxa ku jirana waa la ogaan karaa. Cilmi gooni ah oo geologiga ka mid ah oo geophysics loo yaqaano ayaa qaabilsan howsha ah dhulka iyadoon la dhexgalin, oo bani aadamka maba dhexgali karo, maaragtay in la ogaado waxa yaala siday yihiin. Ka bacdi waxaa la suubin karaa qiimeyntii, in la qiimeeyo wixii la arkay. Maxaa lagu qiimeyna? Waa la qodaa, riigaa qodaayo, dahabkii u arkaa, riigaa qodaayo, uraniumtii u arkaa, riigaa qodaayo, waxyaabihii u arkaya.
Waa lasoo bixinaa, markaasaa loo sameynaa laleeyahay waxaas. Marka waxaa la ogaanaa mugga dhulka hoostiisa ee dahabka ama birta ama maarta ama zinkiga ama molybdenumka dhulka hoostiisa ku dhex jira ayaa la ogaanayaa, sidaasaa lagu ogaanaa.
Xogihii hore ee macdanta Soomaaliya laga aruuriyay xagee yaalaan?
Macdanta Soomaaliya xogo badan ayaa hadda ka hore laga aruuriyey, laakiin 90gii, 91kii nasiib darro yaraa nagu dhacday. Wasaaraddii macdanta iyo biyaha ee Soomaaliya waqtigaasi jirtay waa laga kala cararay. Marka wixii adiga gacan qaldan ayay galeen, waa kala dhumeen. Marka daatadii iyo xogihii la hayay ee Soomaaliya, inkastoo aan shaqo badanba laga qabanin oo baaris ah, intii yareed oo laga qabtay waa dhuntay. Waxa maanta aan ognahay waxaan ka raadsanay hay-adihii hadda ka hore ka shaqeeyey ee waxaas suubiyey ayaan dib uga maaragtay uga soo ceshanay oo aan waxaan heli karna aan ka raadinay. Marka xogaha hadda la hayo waa xoga oo hay-adihii waagii shaqada nala qabtay aan ka doonanay oo si dib aan usoo ceshanay. Macdantana sideedaba shaqo badan oo aad iyo aad u badan lagama qabanin, waxa laga qabtay waa yaraayeen. Shaqooyinka laga qabtay waxaa ugu weyneyday shaqadii waqtigii colonialka ahaa ama Ingiriiska ama Talyaaniga ay qabteen. Waxaa ku xigtay shaqadii UNDP da ay qabatay lixdameeyadii iyo toddobaataneyadii. UNDP iyo wasaaraddii waagaas la suubiyey oo cusbeeday oo curdanka ahayd ay wada qabteen. Markii dambena wasaaradda ay dhammaystirtay shaqadaas. Jaamacadda Ummadda Soomaaliyeed, Facoltà di Geologia della Somalia, ay ayadana shaqo ayay qabatay waqtigeedii, 10 sano ayay shaqaynaysay, 78kii ilaa adiga maaragtay 1990gii. Cilmi baaris aad iyo aad u xoog badan ayaa ay samaysay, waxayna ku qoran yihiin iyadoo af Talyaani u badan Quaderni di Geologia della Somalia oo Jaamacadda Ummadda ay soo saari jirtay. Marka dhalinyaradii macalimiinta jaamacadda ka ahayd oo Soomaalida ahaa iyo macalimiintii Talyaaniga ayaa wada qoray. Marka waa maaragtay xogo aad iyo aad muhiim u ah oo meel noo yaalla waaye. Wixii ka dambeeyey inta xoogaa ka qaba iyo inta xoogaa ka qabo ayay ahayd, laakiin shaqo quman oo geology oo baaris ah oo shaqo ah fiican lama qabanin waagaas wixii ka dambeeyey.
Marka ma noo dhisan yihiin hay-adihii loo baahnaa inay howlgeliyaan shaqada iyo horumarinta sektorka macdanta?
Hay-adaha bilow ahaan waa noo dhisan yihiin. Waa Wasaaradda Batroolka iyo Macdanta, waa hal hay-ad. Hay-addaas ka sokow waxaa loo baahan yahay hay-ado kale inay noo dhisnaadaan. Waxaa ka mid ah Mining Authority oo Soomaaliya ay u baahan tahay. Maxaa nahay Mining Authoritygaas ayaa ah maaragtay hay-ad aad iyo aad muhiim u ah in maaragtay shaqooyinka haddii shirkado ay imaadaan iyo haddii ruqsado la bixinayo hay-adda bixinaysa waaye. Hadda wasaaradda ayaa wax kasta isku ah. Wasaaraddana sideedaba wasaaradaha waxaan ku naqaanaa in shaqadeeda ay noqoto oversight oo kale, planningka inay suubiyaan iyo mataqaanaa directionka shaqada iyo dhinacii la aadin lahaa waxaas wasiirka inuu sheego. Laakiin waxa ka hooseeyo oo technicalka ah, hay-addii maamuli lahayd, hay-addii ma jirto. The Mining Authority of Somalia ma jirto. Waxaa kaloo loo baahan yahay hay-ad aad iyo aad muhiim u ah, the Geological Survey of Somalia. Wadamada adduunyada kulligood ay wada leeyihiin, iyadii meeshii ma taalo oo ma hayno. Marka iyadii waxaa haynaa departmento yar ah oo aan qalabaysanin waxna haysanin. Marka hay-addaas waxaa loo baahan yahay Geological Survey waa la yaqaanaa adduunyada. Waxaa geological surveygii ugu horreeyey waxaa dhistay waddanka Ingiriiska, magac weynay leedahay, Geological Survey of the United States, USGS, oo aad iyo aadaan loo yaqaanaa. Marka annagana wadamada deriskeena haba yaraadaan, xataa hala ekaato sida Jabuuti oo kale, way leedahay mataqaanaa geological survey diba oo maaragtay hay-ad ah oo maaragtay agency ah. Marka agencygaas aad iyo aada loogu baahan yahay si macdamaha Soomaaliya meeshay yaalaan iyo waxyaabihii iyo xogihii iyo kulli waxaas ay u aruuriyaan. Dhinacna xogihii ayay ka aruurinayaan, shaqadii oo sahanka ahaa ayay qabanaysaa. Waxay maaragtay haddii waxyaaba dhibaatooyin ay jiraan oo kale, geological hazard hadduu meel ka jiran, qoladii dabagali lahayd waaye. Marka hay-addaas Iyo hay-addii Somalia Mining Authority iyo hay-adda Geological Survey, labadaas hay-adood oo muhiimka ah ma dhisna. Waxaa kaloo loo baahan yahay institute oo Soomaaliya ay leedahay oo Federal Institute of Geoscience. Haddii la rabo, waxaa lagu dari karaa, mataqaanaa, hay-addii Geological Surveyga ayaa lagu dari karaa, qeyb ka mid aha laga dhigi karaa labadooda, midna inay research qabato, midna inay maaragtay sahankii waxaa ka shaqeyso. Marka wadamo badan oo adduunyada aan aragnay, mar kasta markaan hadlayno waxaa maskaxdeyda ku dhex jiro wadamada yaryarka oo sida Afrikaanka iyo annaga camal ah, wadamada waaweyn oo kale sida Jarmalka oo kale iyo Amerikaanka iyo Faransiiska iyo ayagana sida qaabkan waa qaab la yaqaano standard ah. Marka qaabkaas ayaan maaragtay haykaladeena kuwaas ayaa looga baahan yahay, hay-ado ah noocaas oo kale ah.
Ma leenahay sharciyadii iyo xeerar nidaamiyaasha lagu howlgeliyo shaqada macdanta?
Ha, waxaa hadda annaga waxaa noo shaqeeyo, nasiib darrada meesha aan aad iyo aad daciifka ugu nahay waxa waaye dhinacii law making, sharcigii, sharci samayntii aad iyo aad aan uga liidana dhinaca wasaaradda macdanta. Waxaan ka hadlaa dhinaca macdanta. Macdanta Soomaaliya ilaa hadda xeer waxa uu ah xeer 1984 ah, 1984-tii, xeer loogu talagalay batroolka iyo macdanta inuu hal xeer u ahaado. Adduunyadana hadda sidaas ma aha. Batroolkana xeerar gooniyay leeyihiin oo weli aada u badan, laakiin hal xeer weyn oo xeerka shidaalka Soomaaliya oo kale ayaa jiraya iyo xeerka macdanta. Marka xeer macdan hadda annaga ma haysano. Xeer ayaa waa la suubina la dhahay 2 sano iyo 3 sano ka hor meelahaas, oo draft ahaa, weli golaha wasiirada xataa la geynin oo welina aan loo sii gudbinin baarlamaankii, labadii baarlamaan, oo ka bacdina madaxweynaha inuu saxiixa ahayd. Waa isagoo draft form ah ayaa wuxuu yaalaa wasaaradda. Marka howshaas waa howl dhiman loo baahan yahay. Waa xeerkii, policygii oo loo baahnaa xagga macdamaysiga ahaa iyo xagga macdanta ahaana, asaga naftigiisa isagoo draft ah. Marka policyga iyo sharciga labadaba meelay yaalaan, ma maaragtay ma diyaarsano. Waxaa kaloo loo baahnaa wax loo yaqaano sidii production sharing agreement oo dhinaca macdanta ah, mining waxaa la dhahaa mining production sharing agreement camal ah. Kaas waa loo baahan yahay oo Soomaaliya shirkad kasta oo u timaada ay warqadii ay siinayso oo laleeyahay annaga templatekan aan leenahay oo standard noo ah, soo buuxiya, royaltygeena waa intaas, heblowgeena waa kaa, intaas intaas waaye, cashuurteena intaasay la egtahay, la socda. Foomkee la siin lahaa, foomkaas waxaa loo yaqaanaa production sharing model. Asagii ma hayno oo xagga macdanta ah. Xagga shidaalka waa la suubiyey, xagga macdanta weli lama hayo. Marka xeerarka dhinaca aan daciifka ku nahay waaye oo loo baahan yahay wasaaradda macdanta iyo batroolka, wasaaradda batroolka iyo macdanta, qeybta macdanta, in arrimaha si deg dega lagu horumariyo haddii la rabo Soomaaliya inay partners adduunyada u yeerato, shaqo inay qabato loogu talagalo. Waa loo baahan yahay xeerarkaas si deg deg ah in loo boobsiiyo, oo haddii baarlamaan la marin lahaa iyo haddii golo wasiiro la geyn lahaa iyo haddii madaxweynaha loo sii gudbin lahaa iyo kulli shaqooyinkaas si dhaqso ah in lagu qabto ayaa loo baahan yahay.
Macdantee noo diyaar ah inaan ka howlgalno haddaan rabno inaan lacageysano si aan ugu horumarino dadka iyo dalka?
Maxaa noo diyaar ah hadda? Horto sharciyada waa aragnay iyo hay-adaha, hay-adihii ka shaqogali lahaa weli waa noo dhiman yihiin samayskooda. Wasaarad keliya meel taalo qalfoof ah, laakiin wixii wasaarad ka dambeeya xagga macdanta oo hay-ad ah ma jiraan. Waa Geological Survey ma laha, tii kalena ma jirto oo Mining Authority-ga ahayd. Labadaas hay-ad ma jiraan. Marka xaggeen aadi karna anagoo sidaan ah? Annagoo sidaan ah waxaa aadi karnaa uraniumta, inkastoo sharciyaal uraniumta ay u baahan doonto, waa loo baahanaa mar kastaba, laakiin waxaan ula jeedaa macdantana aan ku degdegna, laba macdanyaasha noo diyaarta ah inaan dhaqsaba aan ka shaqayno. Marka waxaa la isku barbar wadi karaa institutions building iyo mataqaanaa law making intii loo baahnaa, labadaas in dhaqsaba macdanta laga shaqeeyo. At the same time uraniumta Soomaaliya oo kale, birta Soomaaliya oo kale, Sepiolite, dhagaxa, dhagax burjikada la dhaho, adduunyada aad iyo aad anaga burjika iyo waxaasaa ka sameynaa iyo idin iyo, laakiin adduunyada shaqooyin badan oo hayaa, dad badan oo hadda aan saaxiibo la nahayna waa joogaan. Sepiolite-ka Ceelbuur iyo Ceel Garas iyo ayuu yaalaa, waa laga shaqeeyaa, laakiin waxa waa sida looga shaqeeyay sida dunida uga shaqaysata kala duwan. Saaxiibadeen Turkida ayaga aad iyo aaday caan ugu yihiin, Turkida iyo Spain iyo Tanzania, saddexda wadan ee dhagax burjikeedka wadamadooda laga helo waaye. Marka waxaan samayn karnaa mataqaanaa inaan la jaan qaadno sida Turkida oo kale, suuqyada u raadino. Dhagaxii waa iska diyaar, adduunyada waa laga isticmaalaa. Marka waa kaa. Marka waxaan kusoo koobayaa birta, dahabka, birta iyo dahabka iyo uraniumta iyo sepiolite iyo cusbada. Cusbadana meelo badan ayay jirtaa, inta badankeeda xooggeeda waa dhulkan Galmudug, Ceelbuur laga bilaabo ilaa maaragtay Gaalkacyo, ilaa xataa Mudugtii kale waqooyiga aheyd xataa waa u gudbaysaa oo Puntland ka mid ah. Puntland meelo waxaa jirta cusbooyin badda laga sameeyay jiri jirta sida Xaafuun oo kale. Waxyaabahaas dib in loo fiiriyo laga shaqaysiiyo marka aad iyo aad aa looga baahan yahay. Marka waxaan dhahay cusbo iyo uranium iyo dahab iyo bir, waxyaabaha noo diyaarka ah waa dhaqsaba aan dunida la kaashan karno meelaha ay yaalaan haddii meelo amni ah ay tahay. Waxaan ogahay birtoo kale iyo apatite-ka iyo bauxite-ka oo aluminiumka ah, kuwaas inay yeelaan Goof Gaduud oo kale iyo Moode Moode iyo buurahan Buur Qalin. Marka waxaa loo baahan yahay aagaas oo kale in maaragtay jiriga ku jiro dhaqso in laga saaro oo Soomaaliya ay macdamaysigaas ay gasho.
Waa mahadsan tahay Professor Cabdulqaadir Abiikar oo guddoomiyaha Jaamacadda Almaas ee Muqdisho ku taalo.
Aad iyo aad aa mahadsan tahay adigana in badan.